Wacana wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Inaad waxantihiin baan rajaynayaa dhammaantiinba. Videogan waxaan ku duubi doonaa wax la yiraahdo control flow. Casharkan ku baranaynaa waa control flow wax la yiraahdo, gaar ahaan if and else wax la yiraahdo in JavaScript. Ujeedka marka aan ka leenahay waxa weeye, kow, waa inaad barataa sida loo isticmaalo if iyo else si aad u xakamayso sida barnaamijkaagu u socdo marka ay xaaladdu ay kala duwan yihiin ama xaalado kala duwan marka ay yimaadaan, si aad u xakamayn lahayd baa marka if iyo else lagu bartaa ama control flow la yirahda. Fikradda guud marka, if waa maxay, else-na waa maxay? If marka waa haddii xaaladdu run tahay ama xaaladaasu hadday saa tahay, run garay meel haysa. Haddii aysan ahayn marka, haddii aysan run ahaynna, waxaa samay ama waxaa kale run garay baa la yidhahda. Waa been iyo run waaye. Ilahaysa. Si kale hadaa u dhigo, qofkaas hadduu 18 ka yaryahay waxaad tidhaahdaa ma qaangaarin. Hadduu 18 ka weyaana waxaad tidhaahdaa waad qaangaartay. Exactly. Marka korka noocaas u samaysan baa waxa la yidhaahdaa if la yidhahdaa. Marka hore waxaan arki doonaa waxa la yidhahdo if statement, kadibna waxaynu arki doonaa waxa la yidhahdo if iyo else statement baynu isla arki doonaa. Way korkan marka waa iska tirtiraynaa. Okay, way marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa let baynu oranaynaa age. Marka haddii da'du tahay 18, marka da'du maxay tahay? 18 tahay. Way if marka goorta maxaa samaynaysaa marka? If haddii marka goorta, haye, bracket fur. Marka age ay da'du ka weyn tahay marka ama la eg tahay 18, waa da'daase, maxaad samaynaysaa marka? Bracketyadaasaa furanaysaa bilaha ah, waxaad soo daabacaysaa console.log. Waxaad soo daabacaysaa, maxaad soo daabacaysaa? Brackets baa u furaysaa, kadibna quotations baa soo saaraysaa. Waxaad dhehaysaa waad qaangaartay, waad qaangaartay, soo daabac marka ilaahaysaa waad qaangaartay, soo daabac. Kadibna okay, calaamada saaro. Exactly, meel haysaa. Intaa markaa iraahdo waxaan dhahayaa waa soo xiraya marka, kadibna control S waa save garaynaya. Haddii daadu 18 noqoto, waad qaangaadhay, soo saar. Okay, exactly. Aan run garayna marka hadda. Okay, soo yaray. Okay, kana soo yaray marka. Okay, dabadeedna aan halka ku dhufto. Okay, exactly. Waay isla haynaa soo ma? Okay, wuxuu yidhi waad qaangaartay. Okay, halkan marka haddii 18-ka xagga aado ka warrama, muxuu soo saarayaa? Weli waa sababta statementi kale uu daabaco meesha ma yaalaan. Marka maasta inaad maaragtay 18-ka mar walba u soo celiya. Okay, halkan marka 12 ka dhigoo kale. 12-kii marka hadda way ka weyn tahay 12, marka ma soo saaraya. Marka xaaladu soo saara marka xaaladda halkaa ku jirta marka waxay soo saari doontaa wax la yidhaahdo inuu soo saaro marka hadda jawaab labaad oo ah haddii taa uu waayo inuu taa soo saaro. If statement marka xaaladaasaa la yidhahdaa. Waa inaad variable samaysataa, variableka qiimo gelisaa, dabeedna aad tirahdaa if haddii sidaasu dhacdo waa in sidaasu dhacdaa. Marka haddii 18 ama qofka 18 ama uu ka wen yahay, waa in lasoo saaraa waad qaangaartay. Haddii uusan marka hadda tusaalahaan hadduu 15 yahay, muxuu soo saarayaa? Vahayo wax uu soo saaro, result uu soo saaro muxuu result maba gelinba, if kaliya inoo joogta. Marka halkaas marka waxaa la oranayaa if statement. Waxaas hadduu sidaa yahay sidaa soo saar, hadduusan ahayn ka aamus oo wax ka hore ma soo saarayo. Saas marka waxaa la yidhahdaa xaaladdaas waxaa la oranaya if. Marka else marka goormaa loo baahanaya? Aan marka halkaa ku yara noqdo. Marka halkan marka barnaamijku waxa uu barayaa haddii ageku uu ka weyn yahay ama la mid yahay 18, run garay. Haddii uusan markaa 18 ahayn ama se ka weynayn, waa ka aamusaya, wax uu soo saarayo male aamuskaas. Marka waxaan rabnaa inaan hadda else u adeegsano oo halkaa ka dhex soo saarno. Hadduu 18 ka yaryahay, waa maqaangaarin baan dhahayna. Marka halkaas markaa dho xaaladda laga soo saaraya. Way iftu marka xaalad noocaas u shaqaysaa. Way ifta markay saa u samayno baynu halkaa waxaynu kaga dari doonaa else. Marka exactly waa ka marka halkaas else ka darinaa, brackets baan soo furanaynaa. Dabeedna markaan bracketska soo furanno waxaan oranaynaa console.log. Waxaa soo daabacdaa marka haddii intaa uu waayo, maxaa soo daabacaysaa? Haddii intaa waayo waxaa soo daabacaysaa hadda weli waxaan rabnaa inaad tidhahdo resultigii dambe weli waa yartahay. Meelahaysaa weli waa yartahay, iyadana waa soo xireynaa marka control S. Exactly, waa ka marka meelahaysa 18 marka haddii uu la egyahay ama ka wen yahay, tusaale ahaan 20 dheh.
Qaangaartay. Haddaa 20 geliso, qaangaar. Sababta 20 way ka weyn tahay 18. Okay, 8 geli, 8 sano jir baan bahay dheh, weli waa yartahay. Else marka maxay qabanaysaa? Xaaladda hore lagu soo sheegay haddii la waayo, waa in xaalad labaad la sheegaa. Daas else hanaankaas marka waxaa la oranayaa if statement, console, waxaa la yidhaahdo control flow, gaar ahaan if iyo else la oranaya statement. Way mar labaad marka waxaan rabaa inaan grade ku dhisno. Marka if waxaan dhisaynaa hadda grade age waa isla aragnay, soo ma? Ifta marka hore qeexnay, else-na waa soo sheegnay. Way gradeka marka aynu isla aragno hadda waxaan odhanaynaa let marka markii marksku uu yahay is equal uu la mid yahay 75, tusaale ahaan 75 uu la mid yahay, waxaan odhanaynaa if haddii marka hadda brackets waan furanaynaa, waxaan odhanaynaa marksku marka if haddii marksku is greater than uu ka wen yahay ama la eg yahay 90, marka ilaa 90 ama la eg yahay, maxaa samaysaa? Sorry, waa kala fogeeyey. Okay, 90 la eg yahay, maxaa soo daabacdaa? Console.log waxaad soo daabacaysaa marka oo odhanaysaa a brackets, okay, soo gal, waxaad dhehaysaa a weeye minus goortaas heerkaagu marka heerka ama heerka ugu sarreeyaa tahay, ilaas heerka ugu sarreeyaa dhehaysaa weeye. Intaas marka oranaysaa, danna waad soo xiraysaa. Marka haddii marka uu intaa geliyo, waa inuu intaa soo saaraa. Aan soo xiro marka, intaa waa inuu soo saaraa. Mar hadduusan laakiin 90 uusan qofkii uusan keenin, maxaa 90 ka dhiman? Okay, sidoo kale if else baan dhahaya marka hadda if else marka waa intaa hadduusan ahayn, muxuu soo saaraya? Marks baan odhanaynaa. Marka haddii marksku is greater than ka weyaa ama la eg yahay 70, marka hadda 70 weeye, maxaa soo daabacaysaa hadda? Marka waxaad hadda soo daabacaysaa, waxaa soo daabacaysaa, okay, halkan aan ka saaro, kala gooyo. What's wrong with your syntax? If else way syntax ku dhigan yahay marka waa maxay? Okay, yo, ha way isdaba mariyaan, sorry, waa else if waaye, else if waaye. Else else marka wuxuu soo saarayaa, marka haddii uu intaasu noqdo, marka wuxuu soo saarayaa, waxaan oranaynaa console.log, waxaad soo saari doontaa, maxaa soo saari doontaa? Aye, waxaa soo saari doontaa inuu yahay b, adna minus baa udhexaysiinaysaa ama b minus baa dhehaysaa. Aad iyo aad baad u fiican tahay, tusaale ahaan aad baad u fiican tahay, gradekaas waa inta baa u fiican tahay baan dhehaynaa. Maysan isagana waa soo xiraynaa intaa maysan. Hadda marka waxaan oranaynaa else marka inta haddii laga waayo, marka muxuu soo saaraya? Marka inta haddii laga waayo, waxaad soo daabacdaa, marka hadda waxaad soo daabacdaa grade la yiraahdo c, isagoo console leh, console.log, waxaad soo daabacdaa wax la yiraahdo, okay, c. Oo muxuu yahay marka siduna? Weli dadaal baa u baahan tahay, weli dadaal baad u baahan tahay, gradekaagu waa dadaal buu sii rabaa weli. Dabeedna waa soo xiraynaa marka hadda control S baa dhehayna. Maysa already marka hadda 75 xagee xisaabiyey? B buu xisaabiyey. Aad baa u fiican tahay. Laysa okay, 75 soo ma? Okay, C buu marka yiri, wixii marka intaa ka hooseeya waa C. Okay, halkan marka 45 dheh, C weeye, weli dadaal baa u baahan tahay. Meelahaysa even marka kan waa kusii samayn kartaa, saasaad if else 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 baa usii wadi kartaa ilaa aad else ka gaarayso aad rabtid meesha aad kusoo xiri doonto meesha ah. Marka hanaanka nooca u shaqeeya waxaa la yidhahdaa if else statement la yidhahdaa. Marka way if iyo else marka waa control flow statement, waxayna kaa caawinayaan in barnaamijkaagu uu ujeediso si caqli leh, barnaamijkaagu inuu ku dhismo maaragtay. Marka intaa la geliya, intaasoo noqonaya, inta wax lamada hanaan xoogaa caqli logical ku dhisan, waxayna tiir muhiima u tahay logical barnaamijkan logicalkaba la yidhaahdo ama logical statementigaas oo dhan buu wuxuu yahay hanaan u yahay ama se qeyb muhiima u yahay marka inuu maaragtay noqdo. Marka intaasaad Insha Allah ku baran doonaa haddii Eeba yiraahdo. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad cidduusan u subscribe garaysanayn inaad subscribe garaysaan si aan meel dheer u gaarno, oo wax badan baanu higsanaynaa haddii Eeba yiraahdo, inaan maaragtay muddada ka dhiman ee sanadkan baan wax badan rabnaa inaan rajayno. Insha Allah waxaan malaynaynaa YouTube channelkeena 151 qof uu marayaa hadda inta aan videoga duubayno. Marka insha Allah waxaan idinka codsanaynaa inaad asxaabtiina TikTok ku xiran, 500 baad kor u dhaafaysaan, inaad maaragtay nala subscribe garaysaan YouTube-ka si aanu meel dheer wax u gaarsiin haddii Ilaah yiraahdo. Intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in bal inta sanadkaa ka dhiman aanu bal halka keyg inaan ku dhowaano. Annaga dhiirigelin bay noo noqonaysaa markastoo maaragtay asxaabtu ay soo badato oo markastoo aanu helayno saaxiibo badan oo nagu xiran haddii Ilaah yiraahdo. Si gaara waan mahad celinaynaa asxaabta Facebooka, kuwa YouTube-ka aanu ku saaxiibnay iyo dhammaan TikTok akhyaarta igala socota. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waa muhiim in comment la isla wadaago. Waan idinku.